Sheekada maxay ahayd? Haba isku ekaan diintiisa wuu ku qaadsanaynin, wuxuu yahay u ekaataa, soo maha? Aniga marka waxaan qabaa in nimankaasu tillaabo kastoo ay sameeyeen horumar iyo amni iyo nabada, aniga aysan waxba ii dhibin, farxad maahan, laakiin
Waxbaa ka faa'iidaysaa xag nabadgelyo iyo xag horumar.
Challenge ciddan kula jiro oo garatay Raas Kamboni iyo Raas Casayr oo Wallaweyn ay ugu yar tahay ilaa Belidoogle, shan caleemoodkii aan gaari jirin ay xeryihii dowladda dhisteen, balow iyo xerashiino iyo wax kasta ay dhisteen. Wax aniga ii diiday wiil iyo walaalo waxaa ku waayey, wax aniga ii diiday hal meel keligay waxa ii diiday oo weliba haddii Ilaahay ku roon yahay kaadiriintii kacaanka iyo wixii Farmaajo la shaqaynaya u acmirayaan, haddana cid ka jawaabaysa aan la arkin. Haddana magaca iyo masawirka maanta noo baxay dhaqidiisa Habargedir waxay ku qaadan doontaa waqti dheer oo dheer oo dheer. Kaaga sii darane, qof iyo cod aa la qabana, maxaa ii ziyaada? Hal xildhibaana maya, waa gartay. 100 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo qaylo badan, iga qaylo badan, safaaradaha wax ka qaybsanaya, scholarshipka wax ka qaadanaya, xilalka iyo dhaqaalaha wax ka qaadanaya, madaxtooyada ay u furan tahay, waxa aniga laga dhaco wax laga siinayo, codkooda lagu qaadanayo, boosas Habargedir laga kiciyo, ayaa Muqdisho keliya laga dooranaa. 100-kaas xildhibaan difacaya kamida degaanka Muqdisho ay ka degan tahay kama degana. Difaac ay difacdaan difacdaan, hal xildhibaan ima ziyaadayo, haddana waa sabcina Ilahay amarkiis.
Wallahi wallahi niyo, wallahi wallahi niyo, Jamaalow, marmarka qaar waxaa is dhahaa sida taniyo kolley wax walba iska dhacane. Nacam, reerka Habargidir qaabka, nacam, Xasan wuxuu soo rogay 2000 oo canshuurood oo koobka shaax xataa la saaray. Fiiri, ninku markuu madaxweyne Soomaaliya sheeganayo waa inuu sisteemka Soomaaliya digreeto kusoo baxdaa. Wax kastoo hanti dowladeeda ama canshuur karta waa inay dadka oo dhan wada saameynaysaa, soo ma? Hal meel, hal meel, maalin mid baa la saaraya, maalin mid baa la saaraya, waa hal deegaan. Ma fahamtay macnaha? Tan kale, Jamaalow, Abgaalka hadda reerka la yidhaahdo colaadda iyo waxa kale akrinayaan isma gaarno oo isma dillo oo daris ma dhihin. Nacam, saboodka iyo naxliga ay samaynayaan, nacam, ayagu maanta ma jirto miyay isgaaraan? Miya damar ayagu isma kudaa, riyagu isma yaqaanin, soo ma? Nacam, wax kale isticmaalayaan. Waxaan dhegaysanayay wasiirkayga arrimaha gudaha oo dhahaya Xasan afartiisa may 20 kale inuu hayo waa kow kow. Waxaan dhegaystay TikTok oo leeyahay doorasho fadaane, qof iyo fadaane. Nacam, waxaa lagu ciyaarayaa dad baa lagu ciyaaraya, ma tegi karo deegaankiisa, waxba kama samayn karo.
Wasiir Cali Xoosh baa sheegaysa, Wasiir Cali Xoosh baa sheegaya.
Cali Xoosh waa daraad hadlay arkay.
Xoosh wuxuu ku jiraa paradise, fooxa u shidan, xaafadaha yeelo gabdhaha looga keeno, xaalkiisa baraambar waaye.
Xasan wuxuu yidhi, mataqaanaa, qof intuu dad shiriyey ba arkay madaxweynuhu barnaamijkaanu wado qof iyo cod baa anagu u baahannahay inaana dhaliishaan, inaana soo dooro. Waa dadka Xamar waxaa laga dooranaya Garowe ma tegi kare. Wuxuu leeyahay 20 sanoo dambe Xasan inuu joogo soomaha buu leeyahay. TikTok baa meel ka qali, wuxuu leeyahay TikTok qof iyo cod fadaane fadaane. Dadka maxaa lagu ciyaaraya? Fiiri.
Dadka maxaa lagu ciyaaraa? Ma Habargedir maxaa lagu ciyaaraa? Bis waay.
Cid kaleba lagu ciyaari maayo de, cid kale waxa kama soconayso, meel kale maaha.
Marka niyow Nimo kale Habargedirna waa ku jiraan haddii Ilaahay ku
Waxaankaas oo dhan Habargedir baa loo ciyaaraya. Aad baa kuu salaamaya ya saaxib.
Xaalkaaga waa barambar, xaalkaaga waa fiican yahay.
May, waa guulaysanana, idinkuna guulaysta. Ilaahay waxa weeye Galmudugu hagaagta oo isku duba dhacda oo wanaagsanaata. Annaga waxay noo tahay Daacish iyo Shabaab inay naga xigaan waxa noo dhaanta dadkiiga wanaagsan baa noo fiican, because adiga dhib waxa kugu filan wixii Matabaan ka shisheeya. Marka aad baa kuu salaamaya, saaxib.
Aad iyo aad ku meeshaas waxaan rabaa marka in haddii Ilaahay ku roon yahay warka nuxurka caawa meeshaan usoo galno wuxuu yahay keliya inaan dhahno nin xanuunsan daawa daawa deeqda bis nin daaweynaya, laakiin nin xanuunsan hees in loo daaro ma anfacayso. Sidoo kale qof dhiban oo caydan ama faqri haayo ama col helay ama wixii uu deganaa laga burburiyey, cayna loogu daray iyo dhaamad.
Waxaa deeqa qofkii u dooda oo garab istaaga oo dhibkiisa sheega, laakiin macno badan ma samaynayso in islaan baahan, gurigii laga burburiyey, dhibaataysan, cid sheegata weysay, qaraabadeedii iyo wixii la dhashay ama ninkii qababa uu dagaal dowladda ku dhintay, in looga sheekeeyo Puntland baahiyaa ka jirta, Puntland baahiyaa ka jirta. Daawadeeda miya aniga? Ilaahay baahida ha ka saaro. Markii anigaaba Ilaahay u baahan, Ilaahay yaan baryaa, dulmiyaan ka sheeganayaa oo baahida Puntland maxaa geliya? Xasanaa dhuunta ka qabtay. Xasankaasoo kale i dilay ma aha. Puntland magaajuu ku dilay haa, waa habaar qabe. Marka waxaan rabaa waxyaabaha aan isqabanayn waxaa ka mid a Ilaahay bini aadamka markuu la hadlayo wuxuu leeyahay: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Ilahay waa ka caroodaa waxaas. Ata'muruuna naasa bilbiri, ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Ma hadlaysaan ma war see waay? Ilahay dadka waa yaqaanaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. War maxaa idinku dhacay? Qaybna ma rumaynaysa, qaybna ma beeninaysaa. Okay.
Asalaamu calaykum adeer Jamaal.
Waa 4.5, waa 275, hal xubin kuuma ziyaadayso, dalkuna waa qof iyo cod. War yahow, intee socotaa? Hadal saaxib.
Ma Jamaal, horta waa ku salaama adeer, marna in adeer. Anigu nin odayahoo halgamaaya oo ayaa tahay, waa rag in badan isla socdaan nahay. In adeero waa ogahay. Anigu maanta waxaan rabaa oon macnaha isleeyahay meel waddankiisii hadduu tagana jenaraal ahoo ka shaqeeyo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya ha noqdo. Waxaan wixii dowladda waddankan soo maray waxaynaan adeer kula hadlaya, dhegeyso, waa ku ogaa inaad dhegeysay. Wixii dowladda waddankan soo maray mid aanan wax macnaha dulmi aan samayn ma jirin, ma garat?
Sax.
Tanuna waa qaldan tahay, qalad badanaa ku jira. Taleefonaa isoo galay. Marka may maqlaysiin? May maqlee?
Markasta waa ku maqlaa.
Marka adeerow, waxaan horta isleenahay hadda isbeddel baa socda oo gobolkii maamulkii guddigii guddoomiyeyaashii gobolka lagu sameynaa, taliyayaashii booliiska isbeddela lagu sameynaa. Xogtaas waa haysaa kulley, anna waa hayaa. Cirfa waa soo socdaa, Galmudug isbeddelaa ku imaanaa sanadkan, waxa xaq u laheyd waaye. Laakiin sida ay hadda qaybta u socota wax loo qaybinaa 100% waa ku qaldan yihiin maamulkan hadda jooga.
Ay sax.
Hase ahaatee annagu maya horta warkaygu kuma socdo, waa ujeedaa.
Waa igu socdaa, waa ku daaweeya adiga maba adiga soo in adeer dublaa maahay, maba ka xanaaq aniga waa u duble.
Ma iga xanaaqi maysid, laakiin warka waxaan rabaa wixii saxanna ka qaado, wixii qaldanna marka.
Waa ku daaweeya, haddaan ku daaweyn waayo adeerkii maahay.
Hadda aniga dublaa xaq badan oo aan lahaya dowladdan iiga maqan iyo awood qayb
Dad iyo waa laga xaqaaday, dhulkaagaa maqan be maxaa madaa nool.
Maya, dhulkaas ha maqnaadee, awood qaybsi aan lahay oo maanta aniga intii iga dhimatay iyo inta aan bixiyo iyo inta aan xaq u lahay dad aan bixinaa haysta annaga iga maqan yihiin, ma garat? Waxaan safiirinaynaa war xoogaa sidii haddii waagi hore la dhaamo nabadgelyada ahaanta iyo maaragtay hadda sida ay wax u socdaan maanta, haddaan inta Xamar ka baxo ilaa Dhuusamareeb aan waddadaa iska mari karo, Dhuusamareeb aan tegi karo, Bahiiraan aan tegi karo, Jowhar aan tegi karo, Xamar.
Ma tegi kartid, ma tegi kartid adoo shaab lacag siin, ma tegi kartid, beenta wa.
Wallaahi billahi adeer, baabuura lagu maraa, anaa tegi.
Anaa ka warqaba Burceelaan ka warqaba niman diidoo xoolahooda la qaatay, bilaahi calaykum akal cashoor.
Okay, adigu waa ka warqabtaa, anigu sanadkan bishii sideedadan Dhuusamareeb tegey.
Adigu fiiri.
Laakiin
Baabuur haddaa ku martay, baabuurku waxbuu dhiibaa.
Maya, anigu diyaaradan ku tegay, baabuur soo marto ciidan ahaa joogtay oo cid walba leh.
Fiiri, baabuurka Baabuurka soo maro ciidanka ah oo xeebta maray mar waa mari karaa, laakiin saakin Masagawaaya laga carinaya horta, ma garat, oo 5 saac ay joogeen.
Ma garan. Okay, marka xoogaa horta
Ceel la helay iyo Ceel Garas iyo Xiin Dheere annakoo ciidana ma tegi karnaa?
Taas hadee waxaa joogta macnaha balaayadiyaa joogta.
Xagee Dhuusamareeb loo mara? Dhuusamareeb meesha loo mara ishe.
May, Dhuusamareeb hadee markii Xamar laga soo baxo, Hiiraan lasoo maro, goboladan Shabeellaha Dhexe lasoo maro.
Meeqaa qof meeqaa qof lagu dilaa taqaanaa? Gurceel baabuur yar oo laanguruus wataa lagu dilay.
Horta Jamaalow, ina adeer, anugu ciidan cayra, Dudublaa, Sacada, Saleebaana oo maray oo dhulka maray oo gaadiidkoodii wata oo ilaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo gaarayaan hayaa, waa huba, anaaba aqaanba, adiguna waa ogtahay say ku mareen. Adigu waa un sidii maaha, nimanku uma xirna meesha, waa soo geli karaan, ma garatay?
Laakiin Adigoo Dudublaa oo Soomaaliya qayb ka degan iyo Murasadoo qayb ka degan iyo Daa'uudoo qayb ka degan, meel in dhul aysan deganin unbay mareen, mala socotaa?
Ha ahaato. Maya, waxa aan ka hadlaya waxay tahay sidii waagii hore Shabaabku af Jowhar lama mari karin, ilaa Beledweyne layskuma soco karin. Hadda waddadii waa la mari karaa, nimanku waa soo galaan, laakiin
Haddaan ku idhaahdo caawa nimanka Maxamed Camale Duduble lacagta ay haystaan mala macnaha awal mala haa jirin haddaan ku idhaahdo, ee hadda lacagta ay haystaan awal mala haa jirin, hadda ha noo qaybiyeen, gar maahan, ma gar.
Waa sax, maya.
Maya, fiiri, aniga shaqadii aan qabtay oo dadkayga iyo dunyada ku dhinteen, kadibna askarteydii loo ruqsiyey, magacyadii Abgaal lagu bedeshay, aniga macnaha in aad ii tirisid ma ahayn, anna uma tiri karo lacagta walaalahay Dudublo 90-kii markay Xamar imaanay waxba haysan, saake lacagta ay haystaan noo qaybi.
waa naloo